بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maantay tartan iyo loolan iyo campaign dheer oo sanad iyo waxa waaye 8 bilood qaatay inuu maanta halkaan waxa weye soo idlaaday. Waxaan dareemayaa mas'uuliyad siyaada ah oo iga saaran dowlad dhiska. Soomaalida waxay tiraahdaa nin xil qaaday eed qaad. Waxaan aaminsanahay in 4ta sano soo socota dadaalkii Soomaaliya ugu jirtay inay dowladnimadooda tayeyso oo dowladnimo waxa waaye taabagal ah waxa weeye ay dhisato, dowladnimo sharciga iyo dastuurka uu sarreeyo, wixii ka qaldama 4taa sano eedeed inaan qayb ka noqonayo, culeyskeed baa saaran iyo amaanadeed. Waxaan Alla subxaana watacaala ka baryayaa mas'uuliyaddaas iyo amaanadaas waxa waaye inuu waxa weeye ii fududeeyo. Waxaan u tartamayay oo tartankan ugu jiray waxa waaye sanadka iyo 8da biloodba wuxuu ahaa inaan ku darsado khibradayda, aqoontayda iyo wixii aan waxa weeye kaloo aan awoodo sidii ummadda Soomaaliyeed sida ummadaha kaleba ay ugu noolaan nahay, sharaf ugu noolaan nahay, dowladnimo dastuurka iyo sharcigu sarreeyo ay ugu noolaan nahay, isla markaasna waxa weeye bulshadeenna oo dhibaatooyinka abaaraha iyo culayska iyo rafaadka waxa weeye dul saaran yahay loo dadejin lahaa inaan fursado 4 sano dama waxa weeye aysan lumin, fursad kastoo jirtana waxa weeye laga faa'iidaysto. Waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya Carta laga soo bilaabo afartii sanaba waxa waaye wanaag iyo khayr baa waxa weeye la gaarayay, waxbaa ku darsamayay. 4tan sano waxaan aaminsanahay inay fursad weyn ay bannaan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay si dhaba usii xoojiyaan oo laga baxo waxa waaye processkii dowlad dhiska ee loo jeesto dowlad dhis waxa weeye dhab ah.
Waa tahay xildhibaane, guddiga doorashooyinka Puntland baa ku jirtay, maanta qof iyo codkaadaa tijaabisay. Riyadaasi waa rumoobi weyday markaas Soomaaliya aadamiya.
Waxaan aaminsanahay riyadaas waxa weeye inay rumowday oo Puntland waxa weeye ay u qaaday tallaabo fiican ay u qaaday dhanka waxa weeye democratizationka iyo in hal qof iyo hal cod waxa waaye doorashaa waxa weeye ay dhacdo, waana dhacday oo si qurux badan bay u dhacday. Processka inta ka dhiman waxaan aaminsanahay waxa weeye inuu dhammaystirmo. Waxaan u baxay oo waxa waaye aan Soomaaliya u aaday, waxaan aaminay inay suurtagal tahay. Waxaan is leeyahay aqoontii iyo khibraddii aad ka kasbatay waxa weeye Soomaali weynna waxa weeye la wadaag saaxiibadaada waxa weeye baarlamaanka 11aad soo galeen, waxa weeye fikraddaas ha kula qaadeen. Waxaan aaminsanahay dalka inuusan u baahnayn doorasho dadban waxa weeye inuu ku sii jiro. Waxaan aaminsanahay 4tan sano shaqada ugu weyn oo dowladda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed u taallaba in nidaamka waxa weeye siyaasadeed oo sharciyadda lagu helayo inuu isbedelo ay khasab tahay, ay waajib tahay, iyadana ka shaqaynaya amaanada.
Waa tahay, marka shaqadaadii aad qabatay waa qabyo, marka yeetan cidda aad ku haleynaysaa inay dhamaystirto?
Sidaa og tahay guddiga doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay 9 qof uu ka kooban yahay. Waxaan ka mid ahaa xubin ka tirsan xubnihii iga kartida badnaa, iga aqoonta badnaa, iga cilmi badnaa waxa weeye jooga, iyagana sii wadaaya, waana indhihiina waa ku arki doontaan iyadoo guul laga gaaray. Guddiga doorashooyinka dabcan waxa weeye ma aha shaqaale dowladeed, ma aha, waa guddi madax bannaan oo waxa weeye xasaanad leh. Wuxuu la mid yahay lana xukun yahay wasiirada iyo xildhibaanada, waxa waaye xilalka xildhibaanada waxa weeye isu soo sharxay buu la mid yahay. Ilaa inta waxa weeye xildhibaanka waxa weeye loo dhaarinayana waxa weeye sidaas ayuu mas'uuliyadda waxa weeye ugu sii simaya inta laga soo magacaabayo ciddii booskayga waxa weeye gelinahayd. Waxyaalaha nasiib darrada ah weyn oo aan waxa weeye hamigeeda iyo aan xambaarsanahay waxaa number one ka ah waxbarashada. Waxbarashadu ma aha oo keliya shahaado kuma koobna. Waxbarashadu waxay leedahay budgetkii waxa weeye dowladdu waxa weeye u hagtay. Waxaan ognahay budgetka waxa weeye miisaaniyadaha kala duwan oo wasaaradda waxbarashada waxa waaye loo qoondeeyo inaan waxa waaye primary educationka iyo secondary educationka aysan qoondo waxa waaye macno le aysan ku lahayn. Waxaan ognahay inaan maamul xumo ay ka jirto habka loo qoondeeyo miisaaniyadda waxa weeye waxbarashada. Jaamacad waxa waaye baa laga yaabaa inay hesho waxa waaye around $7 million waxa waaye budget sanawi ah. Waxaa laga yaabaa waxa waaye institution waxa weeye af Soomaaliga horumarintiisa ka shaqeeya inuu isna waxa waaye budget intaa leeg budget waxa waaye milyan gaaraya uu helo. Halka nasiib darrada u weyn oo jirta ee tahay inaan waxa weeye halka waxbarashada iyo dadka laga tayeeyo aan macno waxa weeye gaara waxa weeye laga samayn. Hamiga waxbarashada waxaan xambaarsanay uu yahay wuxuuna ka bilaabmayaa in waddankan uu helo siyaasad waxbarasho oo lagu waxa weeye lagu hago waxbarashada. Waa nasiib darro innagoo dowlad dhiska intaasoo dhan ku jirnay in waxa weeye sharciga waxa weeye in siyaasadda waxbarashada waddanku weli ay qabyo qoraal tahay, siyaasad waddankan waxbarashadiisa lagu hagana waxa weeye aysan jirin.
Maamulka iyo sistemka waxbarashada iyo dowladnimada wax ka qaldan guud ahaan ma aha waxa weeye wax keligeeda, waa wax minor ah oo yar. Waxaan rajeynayaa arday Soomaaliyeedna shahaadadiisa inaan laga waxa weeye siyaasadayn. Waxaan codkaan xambaarsanahay oo u taagnahayna waxa weeye waa codka aan u hadiyeynayo maanta, guushaan u hadiyeynayo waa macallimiinta iyo bahda waxbarashada iyo cid kastoo jecel waxa waaye ummadda Soomaaliyeed oo 60% waxna aan qorin, waxa weye waxna aan arkin, inay fursad u hesho cid waxa weye u adeegta, u qareenta waxbarashada. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo arko human resource iyo inuu yahay yacni cid qof aan laga maarmin. Waxaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.